Waxaa maanta magaalada Woodward soo gaadhay wafdidii wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo dhanka Somaliland u qaabilsanayd. Wafdidaasi waxaa hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wafdidan ayaa waxaa lagaga hortegay meelhilaadii 5 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Woodward, iyadoona loo geeyey madashii loogu talagalay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay soona dhoweeyey wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf, isagoona wafdida sheegay in ay yihiin wafdidii garabka Somaliland u qaabilsanayd, isagoona sheegay inay yihiin guddiyada farsamo ee Khaatumo iyo Somaliland.
Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Faysal Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali, dhammaanba cuqaasha, culimaaudiinka, ganacsatada iyo waxgaradka degmada Widhwidh, bahda saxaafadda, ciidamada amniga, inta xafladan iyo soo dhoweynta ka qayb gashaba, waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay raalli hayna ka ahaado. Waxaa sharaf maanta noo ah in aanu ku soo dhoweyno degaanka Widhwidh wafdida Somaliland ee ka ahaa xubnaha wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland, xubnahaas Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Xaaji Aadan oo ka mid ah guddida farsamada wadahadalka, in ay maanta Widhwidh yimaadaan oo aan ku soo dhoweyno oo aan ku kulanno, sharaf bay noo tahay. Bilxaqiiqa ilaa iyo saaka degaanka iyo dadku saad arkayseen waxay u taagnaayeen soo dhoweyntiina. Aada iyo aad baan ilaahayna uga mahadnaqaynaa, idinkana idinka mahadnaqaynaa imaatinkiina. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in wadahadalkeenna iyo nuxurka socdaalkiina iyo ujeeddada kulankeenna ay noqdo mid aynu ku wada guulaysano Ilaahay idankii. Intaa uun baan ku soo koobayaa. Dee hadeerna waxaan ku wareejina.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka horesaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan idiga mahadnaqayaa dirina noo soo dhaweyseen. Waxaan idiin sheegaya waxa weye, horta wadahadalladan aanu hadda bilownay aan ku dhex jirno waxa weeye ra'yi ay keeneen, isla garteen madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Cali Khaliif oo laba nin oo saaxiib ahaa ayaa weeye. Labaduba waxay doonayaan inay ka tagaan raad taariikheed ka tagaan bay doonayaan. Taasaan anu gacan ku siinaynaa, aanu gacan ku siinaynay, meel fiicanna way maraysiyeen. Wixii dibudhac ka yimina wax loogu qastiyey maaha, amba ay ku jirto khiyaamo badan xaggay ka timi, xagga Somaliland ba ka timi. Anaa iska sii durkay, anu markasta diyaar maayo, xagga dowladda ka timi. Marka laakiin waxaan isku sheegay, idin caddaynayaa inaan xumaani ku jirin, tamar darro iyo hawl badan moojaane wax xumaani ku jirin. Maantana inta in ka badan baanu doonayna inaan ku nimaadno oonu ka magaaladasa ka apologize garayno, xaal ka bixino dibudhicihii badnaa ee dhacay, inaanu ka cudur daarino oo idiin sheegno oon ka xunnahay arrintaasi. Laakiin waxaa nagaga soo beegantay magaaladasayay kaar qaadashadii. Anagoo ogtiin waxaan ku jiraa doorashaan ku jiraa, haddana waqtiga badan waxaan siiyey wadahadallada. Laanna waxaan hubaa inaanay maalintii Ismaaciil Cumar Geele la weydiiyo, layidhi ka waran waxaa gelaya Somaliland doorasho, mala aqoonsan doonaa? Wixii dee awal way geli jireen, amba imika wax taasoo kale weeyo, awalba waa doorasho aanay ka qayb gelin, waa geli jirnay. De wax ictiraafana may keeni jirin. Ictiraaf iman maayo Inagoo midaysan moojaane Soomaali wax la qaybsada iman mayso, inagoo midaysan moojaane. Waxaan Ilaah baa iskeen baday. Marka dee maadaama ay dalkeenii idinku ka maqan tihiin, dee madaxnimada anu ordaya way kala go-an tahay. Waxaan u rabaa insha Allahu tacaala in dadkeen la mideeyo, wixii aynu ku kala duwannahay wada hadal iyo de gar baynu dhigan jirnay, bal geed baa la sameyn jiro, waa la isku garaabi jiray, inaan waddadii u marno. Waxaan oganahay waxa inoo dhexeeya wax badan maaha, waa kala maqnaanshaha. Dowladdan waxa u harsan haddii ilaa yidhaaho ilaa 3 bilood buu harsan. Waxaan rabnaa dowladdan inaynu ka gaarsiino intaan waqtigu ka dhammaanin inaan wada hadallada wanaagsan oo isla garanay go'aamo isla gaarno insha Allahu tacaala, ta dambana ay fuliso. Laakiin maxay fulinaysaa? Waxay fulinaysaa markay idinkuna go'aan qaadashay ka mid tihiin. Haddaa go'aan qaadashay ka aanay ka maqan tihiin, waxaa laga yaabaa inay qolada ka segsaagto. Laakiin haddaa ku jirtaan halka taladu ka go'ayso, guriga dhexdiisa ku jirtaan oo dibadda ka joogin, dee arrintii aanu ku go'aaminay waa hudinaysaan, waa wadanaysaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggii nala galay wadahadallada. Wada niyad wanaag baa laba dhinacba ka muuqatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye marka waxaan insha Allahu tacaala caawana maantana waxaan doonaya in idiin sheego inaan la shirno oo magaranaysaa road mapkii aan wada dhigno, wixii habsaamay sidii loo bilaabi lahaa. Gacanna waxaan ka jecelahay beeshu meel kastoo joogtaba. Anu waxaan tegay Edmonton baan tegey Canada, garadkii baan la soo shiray. Waxaan gacan hala siiyo wadahadallada, isku soo dhaweynta dadka. Way igu ballan qaadeen, aad iyo aad bay igu ballan qaadeen. Marka idinkuna waxaan doonayaa roolkii dee odaynimo magaranaysa weli ciyaari jirtaan ka ciyaartaan. Waxaan rabnaa inaynu wadankeena horumarino, magaalo kastaba ay biyo yeelato nadiif insha Allahu tacaala, cusbitaalka yeelato, wadadii yeelato, tacliintii yeelato, tacliin taya leh. Dhulkeenu waa hodan, inaan ku dul gaajoona maaha. Waa aragteen waxaynu barinaa Imaaraadka, waa desert, lama degaan, abeesada cun jireen. Maantana waad aragtay adduunka oo dhan. Maxaa keenay? Caqli baa keenay iyo hoggaan baa keenay wanaagsan. Annaga iyo Cali iyo waxaan nahay raggii imanka dee dowladnimada ugu dambeeyey. Waxaan jecelahay inaan sees fiican iyo waddo fiican oo mar dambe aan lagu habaabin soo toosan oo aakhiradana inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala, dadkeena dhaxal uga tagta inaan u sameynaan doona insha Allahu tacala. Kuwa inaga dambeeya inay xitaa wax isku nahay garan maayaan, waa la kala qoqobay dadkii. Inaan dadka isku soo dayno, riximkii soo gelino, raxmadii soo gelino, isku naxariis soo gelino, markaasuu roobkii inoo di'i doonaa. Meel riximku go'ay oo naxariista go'day roob imani maayo. Abaartaas wax kale maaha, waa riximkii baa go'ay. Riximka lama jaro. Wax ka weyn siyaasadda isku nahay ayaan isku nahay. Dee insha Allahu tacaala barasho wanaagsan, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasiiradna waa ragga aad iyo aad dee dabada ka riixa uu ka mid yahay Kayse, inuu dadku wax isku yahayn garanaya. Marka insha Allah Ilaahay inoo dhameeyo wixiina, Ilaahay nabad ha inagu dhameeyo. Soomaali o dhan inagayna sugaysa. Haddaynu tan hagaajino, taasna waxbaynu ka qaban doonaa. Halkaa caqli ma yaalo, halkaa caqli ma yaalo. Cali baa aad igaga dambeeyey, anigu kuma ogeyn, isna kagama iman halkaa caqli.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa Ilaahay baynu u mahad celinaynaa dhammaanteen inoo suurtogeliyey nabaddii iyo wanaaggii iyo walaalnimadii iyo waxisu ahaanshihii aynu ka shaqaynaynay inaynu wanaaggooda gaadhno, inay meel fiican inoo marayaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacab weynaha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo mas'uuliyiinta sida milgaha iyo maamuuska iyo gobonimada lanoo soo dhaweeyey, midhahana noogu sooray markii ugu horreysay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intaa kadib waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu galabta joogno gurigii Widhwidh ku sugannahay, annagoo daba joogna geedi socodka nabaddu ay leedahay oo meel wanaagsan inoo maraya, iyadoo maanta ay tahay inuun booqasho iyo sidaa horeba loo sheegay ajantaha geedi socodka nabaddu iyo heshiisku Inaynu haddaanu nahay guddigii farsamada oo runtii ah guddi ballaadhan oo labada dhinacba Somaliland iyo Khaatumo ka kooban, inaanu haddii Ilaahay ka dhigo hawsha annagu aanu leenahay ee ay tahay inaanu qabanno oo wakhti kooban ku qabanno, booqashadeeda ayaanu galabta halkan u nimi, iyada oo sidaa la sheegay aanu ku jiray waxa la yidhaaho kaadh qaadashada oo ah runtii hawl aada iyo aada u culus, wakhti koobanna leh. Ha yeeshee muhiimadda ay noo leedahay iyo ixtiraamka ay noo leedahay iyo awoodda aanu doonayno inaanu gelino darteed baanu runtii waxa weeyaan halkan ku joognaa. Xukuumaddu waxa weeyaan iyadaa bilowday hawshan iyada ah, wixii qabsoomayna iyadaa qabatay, innagoo wadajir u qabanay. Wixii qabsoomayna dhinaca Somaliland dee xukuumaddaa wadda, saaxiibkay Faysal iyo inta kale ee khayrka qabtaaba dee way nagu caawinaysaa, wayna ku mahadsan yihiin. Inay dhammaystirantana waxa weeyaan xukuumaddu iyadaa doonaysa. Sidaasuu madaxweynaha waxa weeyaan Siilaanyo iyo Cali Khaliifba runtii ay garashadoodii iyo go'aankoodii inaanu fulino oo ku shaqayno aynu maanta halkan ku joognaa. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa oo ka baryaynaa inuu himiladaa wanaagsan iyo taladaa wanaagsan ee mustaqbalka u ah dalkan iyo dadkan u ah, islaamkuna ina farayo, Ilaahayna inoo sheegay midnimadu macnaha ay leedahay, iyagana Ilaahay u diray iyaga oo iyaguna nool inay ficilkii wanaagsanaa iyo go'aankii ay qaateen ay arkaan midhihiisa. Dhammaanteenna inaynu ka wada shaqayno oo runtii nin walba inta kaga beegan uu qabto aad iyo aad bay runtii ay u habboon tahay, waana filaynaa. Waxaanuna ognahay in debed iyo dalka gudihiisaba dhammaan runtii la isaga kaashaday, oo anigu waxaanuun laba wiig ka hor ka soo noqday waddanka Ingiriiska. Runtii waxaanu halkaa ku soo wada hadalnay odayaasha ama mas'uuliyiinta Khaatumo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha qurbajoogga Khaatumo, guddoomiyaha gobolka Birmingham Midland ee Khaatumo iyo dhammaanba mas'uuliyiinta halkaa joogta ee aqoon-yahanka, iyadoo ay dadku dhammaantoodba danaynayaan nabadda iyo horumarku macnaha ay leeyihiin dareemayana, waxay runtii doonayaan dardarna gelinayaan inaynu dadaalkeennu uu maxaan dhahay ku dhammaado sida aynu doonayno ee khayrku ku jiro. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay inoo fududeeyo oo inoo dedejiyo. Sidaa la sheegay 3 bilood baa u hadhay xukuumaddii ku fekertay in dalkeennu nabad iyo horumar iyo walaalnimo ay ka dhacdo. Waxaanu doonaynaa haddii wax naga qabiyoobeen inay 3daa bilood aanu si xawaare culusa aanu ku shaqayno, idina nagula shaqaysaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo wax badani ama dhammaanteedba inoogu qabsoonto qorshaha aanu annagu wadno. Aqal haddii seeska loo dhigo oo si wanaagsan seeskiisa loo dhigo, ninka hadhow foormaankii yimaadaaba ama wastaadkii yimaadaaba wixii uu ku daraa waxa weeyaan aqalkaasi wuu dhismaya. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu dhammayno oo dhisno, ama aanu dhismo dhammays ku dhow aanu ka tagno. Waxaanu runtii aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahad celinayaa shacbi weynaha iyo mas'uuliyiinta dhammaan waxa weeyaan Khaatumo iyo magaaladan gaarka ah ee Wedhwedh, oo aan runtii jeclaa inaan horena aan ugu ballanay Kaysi inaan aroosyadiisa ka soo qayb galo. Maanta dee waa iska aroos baan u malaynayaa Kaysi weli ama waa ku dhow yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waa aan runtii waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa Kaysi oo lafdhabar u ah hawshan aanu wadno, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ragga kale ee saaxiibadayada ah ee labada dhinacba ka soo jeeda ee shaashadaha naga daawanaya ee daafaha dunida kala jooga ee doorka weyn ka soo qaatay hawshan, dhammaantoodba akhyaarta halkan aan ka salaamaya iyakana oo salaam baan u jeedinayaa. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa idin wada salaamayaa. Waxaan jeclahay inaan sidii Kaysiba u yidhi, guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo wafdi kaloo ahaa inayba la yimaadaan oo ay u suurtoobi weyday iyagoo duruufta sheegay, inaan Widhwidh ku soo dhoweyno. Reer Widhwidhna waa ku mahadinaynaa. Waxaan u malaynayaa waa meeshii ugu horreysay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah ee labada dhinac isugu yimaadaan, waa Widhwidh yaa kow ah. Dee reer Widhwidh oo hambalyo. Waxaan u malaynayaa kolley xifaaltan waaba iska jiraaye, meelo kale oo islaha waa ka mudan tihiin na waa jiraan, warkoodana waynu maqli, laakiin reer Widhwidh aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wadahadaladanu mudday socdeen fikir ahaan, laakiin waxay si dhaba una bilaabmeen shirarkii Addis Ababa ee bishii December sanadkii hore. Jabuuti baa lagu soo shirshiray dhowr jeer, Hargeysaa lagu shiray. Haddana waxaan halka u fadhinaa guddida farsamada ee labada dhinaca, bal dibudhacyaa yimi, waktina waabayna hayaa, bal sidii wixii la qaban karo bal hadda loo hagarbaxo oo hawshan ayan dibudhac dambe ka iman. Waxaan aaminsanahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ma uun ahaa isagoo Hargeysa jooga iyo ama aanu Addis Ababa wada joogno, laakiin isagoo bulshada caalamka la hadlaya iyo mar walba wuxuu lahaa: waxaan rabaa intaan waktigaygu dhammaan in heshiisuu dhaco, dhaxalla aan dadka uga tago. Taasaanu na qancisay. Waxaanuna ognahay inkastoo meelo kale ay jiraan oo midhayn isu arka inay danaynayaan arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wax ogol in la wada hadlo. Annaku Somaliland baanu haynaa, meelo haddana lagaga soo duulayna hadal iska daaya waaba jiraan. Kolley awal Puntlandba warkeeda waa haynay, laakiin hadda waxa yaab leh meesha waxaan laga abaabulayaa, laga maleegayaa Xamar bay noqotay. Hadda Xamar intaanu isla soo maray iyo inta dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u soo mareen ama gobonimo doonnimo ama daafaca midnimada Soomaaliyeed, dee Fariidna waa ogyahay, nacas oo dadku hadda uba badan yihiinna loo sheegi maayo. Waa ruwaayad baaba, ruwaayadaaba laga dhigdhigayaa hadda Buuhoodle oo dadka Xamar iyo Puntland iyo meelaha ka yimi waaba yaabe. Haddaad noolaato geel dhalayna, geel dhalayana cimri dheeraatid waad aragtaa. Qolyaaba soo duuloo yimi oo intay qol madow isku xidheen yay dhaheen maamul baanuba dhisanay oo baarlamaan baanu dhisanay, oo dhowrka qofay ku ahaayeen yaa waxay ku doorteen madaxweyne say sheegayaan, waxay ku doorteen guddoomiye baarlamaan, waxay ku doorteen laba guddoomiye ku-xige, waxay hadda u fadhiyaan xukuumad inay dhisaan. Dee kolley arrintaasu awriyaal waxaa la yidhi nabar ku maqan ma gagabiyo. Awalba Puntland waxaa iyo wax ka xun yaanu ka filaynay. Annagu waxaanuba islahayn qolyahan reer Somaliland heshiisyo qoranna waaba lahayn, oo haddii gacan saddexaad meesha ay soo gasho oo ama iyaka lagu soo duulo ama annakana lagu soo duulo, bal xoogaa xoogaa in laysu heeliyo waaba filaynay. Waxaan u malaynayaa midhaynayana gabaygii muxuu ahaa, dhiishayda caanaha taqaan taababkaa go-ane, iyadaba tolleen wou egyahay waana kala taa tayday cuslaysay, maxaan taran inay cawday. Waxaan u malaynayaa tooda iyo kana mashquulisay. Laakiin hadday Khaatuma meesha ka baxdo, Ilaahay naguma keenee, wale Puntlandna taariikhda way u gelaysaa dadkan Dhulkan ku nool iyo dadka Soomaaliyeedba. Somaliland qudhadeeduna karis xun iyana wax kule waa u wiiqmi doontaa. Waxaanu qabnaa waxa ay dantayadu tahay, waxaanu ka dhex aragnaa wadahadal nabadeed oo aanu Somaliland la galno. Hadda nagama maqna qolyaha meelaha ka jala butaynaya ee leh arrin Soomaaliyeed baanu daafacaynaa. Anigu waxaan qabaa oo Faysal la qabaa, wale rajo Soomaaliyeed waxay bilaabmi kartaa reer waqooyi oo dhan, dadkii Somaliland la odhan jiray oo dhan oo isu tegey, rajo Soomaaliyeed oo dhabi markaasay bilaabmaysaa. Xamar kama filayo rajo Soomaaliyeed, rajo Soomaaliyeed indhowaale kama filayo. Waxaan anigu ku rajo weynahay geedi socodkan ama hawshan aanu Somaliland la bilownay aada iyo aada baanu annaku u danaynaynaa haddaanu Khaatumo nahay. Wax dhulka naga yaalaa ma uu jiro, shacbiga iyagaa raba, golayaasha iyadaa raba, dastuurka iyagaa nafaraya. Wixii dad kale meel kale ay ka ay yabqi doonaan iyakii u taallaa. Waxaanu rajaynaynaana in arrintaa wadahadaladana lagu guuleysto. Adcaf aliimaan, siduu hadda Maxamed Xaaji Aadan wasiirku sheegayey, haddii aasaaska guriga kane uu si fiican u dhismo, dee nagama maqna siduu sheegayey inuu aynu dhammaystirno, laakiin haddii aasaas fiican loo dhiso, waxaan ku rajo weynahay oo ay danta iyadu nafaraysaa oo taariikhda iyadu nafaraysaa oo waxaanu caruurtayada dhalatay iyo kuway dhalaan iyo kuwa ka dambeeya 50 sano ka bacdi wadahadalladaasu inay u muuqdaan wixii badbaadiyey Soomaalidan cid walba hadda ku wiirsanayso ee luntay, in wadahadalladan iyo isu imaadkan iyo Somaliland dhulkii la odhan jiray Ingiriisku xukumi jiray dadkeedoo dhan oo isu yimaada, markaasaa Soomaalinima markii horena halkay ka bilaabatay, haddana waxaan qabaa inay halka ka bilaabmi doonto. Waa haddii inta Somaliland markaa is ururisaa ay iyaku dantooda saa u arkaan. Dadaan qabini waa jiraa, laa ikraaha fi diin, meeshan laysma khasbayo, laakiin waxaanu aragnaa danta Somaliland ama hadda inta Somaliland la yidhaahaa inay ku jirto taa guud. Waxayna u taallaa, in badan baa laga maagay, in badan baa la yidhi waa taabuu, waa mawduucaan laga hadli karayn, laakiin waxaan u malaynayaa in ay danta guud ee dadkaasuna ay ku jirto, nabad Geeska Afrika oo dhan ka dhacdaana ay ku jirto. Dee halka wafdigana waa ku soo dhaweyneynaa. Kolley midhaha kan hohoobtan la hordhigayna, Soomaalidu waxay tidhaahaa midha ninaan cunin ma qabtaan. Hawl baa loo yimi, waa la daahay, dee qadana weli lama cunin, waxaa laga yaabaa inaanba xaggaana laga soo quraacan. Annagu waxaanu isiri warbal wuxuun hadda waxa ku sii bilaabeen qarogyo caana ana maanan hordhigina, bal horta midhaha ha ku sii sugeyn. Aada iyo aad baad u mahadsantihin.